عباد الله، نبدأ سلسلة من الخطب في الحقوق في الإسلام إن شاء الله تعالى. Waxaynu bilaabi doonaa khudbado taxano ah oo aynu kaga warramayno alxuquuq fi lislaam, xuquuqda lagugu leeyahay ama waajibaadka ku saaran. Natakallamu fiiha can alxuquuqi fii waqtin daacat fiihi alxuquuq. Waxaynu ka warramaynaa xuquuqda wakhti xuquuqdii ay dayacantay oo xuquuq badan la halleeyey. Wanatakallamu fiiha can alakhlaaq fii waqtin dahabat fiihi alakhlaaq. Waxaynu khudbadaha taxanaha kaga warrami doonnaa akhlaaqda wakhti akhlaaq badani ay luntay ama ay tagtay. Wanatakallamu fiiha can alaadaabi fi lislaam fii waqtin qallat fiihi alaadaab. Waxaynu kaga warrami doonnaa aadaabta fi lislaam waqti ay yar tahay aadaabta iyo anshaxu. Wa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata ila billah. Fakam min almuslimiina dayaca xaqa Allah. Badanaa maanta dadka muslimiinta ah ee haddana dayacay ee halleeyey xaqii Ilaahay. Wa kam min almuslimiina dayaca xaqa alwaalidayn. Imisa muslimiina ayaa dayacay xaqii waalidkood. Wa kam min almuslimiina dayaca xaqa aljaar. Imise muslimiina ayaa dayacay oo halleeyey xaqii dariskooda. Sidaasuun u waduun, waxaynu joognaa wakhti xuquuq badan la dayacay oo la lumiyey. Saxaabigaa Salmaan radia allaahu canhu isagoo la hadlaya saxaabigii kale Abudardaa oo talo iyo tusaale siinaya, wuxuu ku yidhi: inna lirabbika calayka xaqa. Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, reerkaaguna xaq bay kugu leeyihiin. Cid kastoo xaq kugu leh xaqeeda sii. Waxaynu ifkan u joognaa inaynu xaqiijinno oo aynu ka soo baxno xuquuqda laynagu leeyahay. Fa acti kulla dii xaqin xaqa. Cid kastoo xaq kugu leh xaqeeda waa inaad siisaa. Xuquuqdaa waxaynu ka bilaabaynaa xaqa ugu weyn, waxa weeyaan xaqaasi xaqullaahi cala alcibaad, xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay. Atadruuna maa huwa yaa cibaad Allah? Huwa an yacbuduuhu waxdahu walaa yushrikuu bihi shay-a. Xaqa Ilaahay uu addoommada ku leeyahay waa inay caabudaan keligii oo aanay waxba la wadaajin. Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi jalla wacalaa: wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Ilaahay caabuda keligii, waxba ha la wadaajinina. Walaa tushrikuu bihi shay-a. Shay-an waa nakiro, wannakiratu fii siyaaqi nahyi tufiidu alcumuum. Shaygaasi wuxuu doona ha ahaadee, waxba Ilaahay ha la wadaajinina. Laa malag muqaraba, walaa nebi mursala, walaa weli saalixa, walaa dhagax, walaa geed, walaa wax kale, waxba Ilaahay ha la wadaajinina. Aayaddaa Suuratu Nisaa ku jirta waxaa la yidhaahdaa aayatulxuquuq. Waa aayaddii xuquuqda ka warramaysay. 10 xaq bay ka warramaysaa. Bada'a Allahu tacaala fiiha biacdamiha, alaa wa huwa xaquhu cala alcibaad, wa huwa an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a. 10-kaa xaqe ay ka warramaysa aayaddaasi waxa Ilaahay uu ku bilaabay oo ugu horraysiiyey xaqii ugu weynaa, xaqii ugu mudnaa, xaqii ugu horreeyey waa xaqii Ilaahay uu ku lahaa addoommadiisa oo ah inay caabudaan keligii oo aanay waxba la wadaajin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam limucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, waxaa nebigu ku yidhi saxaabigaa Mucaad ibnu Jabal: yaa Mucaad, uu u yeedhay, Mucaadow buu yidhi. Mucaad wuxuu yidhi: labbayka rasuula Allahi wa sacdayk, ku ajiibay rasuulkii Ilaahayow, ijaabatan bacda ijaaba. Wuxuu rasuulku weydiiyey: hal tadri maa xaqu llahi calaa cibaadih? Miyaad garanaysaa Mucaadow xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisa? Waxaan ku idhi buu yidhi Mucaad: allaahu wa rasuuluhu aclam. Rasuulkaa uga jawaabay su-aashii oo wuxuu yidhi: xaqullaahi calaa cibaadih an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a.
Xaqa Ilaahay uu ku leeyahay addoommadiisu waa inay caabudaan oo aanay waxba la wadaajin. Humma saara saaca, muddaa haddana rasuulku uu socday, oo dabcan gaadiid bay wada saarnaayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Mucaad. Cabbaar markuu socday buu haddana rasuulku igu yidhi, buu yidhi: "Yaa Mucaad." Haddana waxaan idhi: "Labayka yaa rasuula Allahi wa sacdayk." Ku ajiibay rasuulkii Ilaahay ow, ijaabatan bacda ijaaba. Haddana su'aal kaluu i weydiiyey buu yidhi, oo wuxuu yidhi: "Hal tadrii maa xaqu alcibaadi cala Allahi idaa facaluuh?" Miyaad garanaysaa xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin marka ay sameeyaan oo ay gutaan xaqii Ilaahay uu ku lahaa? Miyaad garanaysaa xaqa Ilaahay uu isu saaray addoommadiisa ee uu isugu waajibiyey? Ila Ilaahay cidina waxba kuma waajibisee. Marka ay sameeyaan xaqii uu ku lahaa ee ay gutaan xaqa iyaguna ay Ilaahay ku leeyihiin ee Ilaahay isu saaray, miyaad garanaysaa? Waxaan ku idhi, buu yidhi: "Allahu warasuuluhu aclam." Ilaahay iyo rasuulkiisa u cilmi badan. Su'aashaana uu iga jawaabo, wuxuu yidhi: "Xaqu alcibaadi cala Allahi an laa yucadibahum." Xaqa ay addoommadu Ilaahay ku leeyihiin waxa weeyaan marka ay fuliyaan ee ay gutaan xaqii Ilaahay uu ku lahaa waa inaanu cadaabin. Muttafaqun calayh. Idan xaqa ugu horreeya, xaqa ugu weynee ku saaranay intaad ifka joogto waa inaad xaqiijiso xaqa Ilaahay, waa inaad Ilaahay caabuddo, waxba aanad la wadaajin. Min ajli hada alxaqi alcadiim khalaqa Allahu alcibaad. Xaqaa weyn daraaddii ayaa Ilaahay addoommadaba uu u abuuray. Ujeeddada insi iyo jinba uu u abuuray waa xaqiisaa weyn inay xaqiijiyaan, keligii ay caabudaan. Qaala tacaala: "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Umaan abuurin baa Ilaahay yidhi jinka iyo insiga wax kale inay caabudaan mooyaane. Ifkan laguma keenin inaad iska noolaato uun, inaad iska cunto iska cabto uun, inaad ciyaar iyo lahwi iskaga jirto uun. Waxa lagu abuuray Ilaahay inaad caabuddo. Waa inaad kolkaa garataa hadafuka min alxayaa, yoolka noloshanba aad ka leedahay ama noloshanba ujeeddada laguu keenay. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Xaqaa weyn ayaa Ilaahay addoommadiisa u amray. Qaala tacaala: "Yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum waaladiina min qablikum lacallakum tattaquun." Waxa Ilaahay yidhi: dadow, caabuda Rabbigiin, allihii idin abuuray, kuwii idinka horreeyeyna abuuray, Allahaa caabuda oo waxida, lacallakum tattaquun. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay'a." Min ajli hada alxaqi alcadiim khalaqa Allahu asamaawaati waalarda wa khalaqa kulla shay. Xaqaa weyn daraaddii ayaa kownkanba Ilaahay u abuuray. Samaawaadkan iyo arladan iyo wax walba Ilaahay wuxuu abuuray xaqiisaa weyn awgii. Qaala tacaala: "Ina rabbakum Allahu aladii khalaqa asamaawaati waalarda fii sittati ayaamin huma istawaa cala alcarsh yudabbiru alamr maa min shafiicin ila min bacdi idnih dalikum Allahu rabbukum facbuduuh afalaa tadakkaruun. Rabbigiin waa Allah, allihii abuuray samaawaadka iyo arlada, 6 maalmood gudahood ku abuuray, kadibna carshigiisa ka kor noqday. Arrinka oo dhan isagaa maamulaya, cid ergeynaysaa ma jirto isagoo idmo mooyaane. Daalikum Allahu rabbukum facbuduuh. Kiinaasi ka tilmaamahaalihi waa rabbigiine, isaga uun caabuda. Waxaa loo abuuray kownkanba, samaawaadkan iyo arladan iyo wax walba, in isaga una caabudaan. Afalaa tadakkaruun. Wa qaala tacaala: "Dalikum Allahu rabbukum laa ilaaha ilaa hu khaaliqu kulli shayin facbuduuh wa huwa calaa kulli shayin wakiil." Kiinaasi ka tilmaamahaali waa Allah, waa Rabbigiin, mid xaq lagu caabudaa ma jiro isaga mooyaane. Shay walba waa ka abuuray ee isaga un caabuda. Wuxuu abuuray wax walba in isaga uun la caabudo, laga tala qaato.
Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, shay walba ka ilaalinaya, xafidaya weeyaan. Idan xaqa ugu horreeya ama ugu weyne ina saaranay waa inaynu la nimaadno ama hirgelinno xaqaas oo ah xaqa Ilaahay uu inagu leeyahay, oo ah inaynu caabudno keligii oo aynaan waxba la wadaajin. Hada ma aquul waastaqfiru Allaha lii walakum inahu huwa algafuuru alraxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. ايها المؤمنون عباد الله، من اجل هذا الحق العظيم وهو عباده الله وحده لا شريك له ارسل الله الرسل وانزل الكتب. Xaqiisa weyn awgii oo ah in isaga keligii la caabudo, waxba aan lala wadaajin, xaqaasuu rususha u soo diray, kutubtana uu u soo dejiyey. Qaala tacaala: yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaa'u min cibaadih an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Ilaahay waa ka soo dejiya malaa'igta, waxyi baanu la soo dejiyaa, cidduu doono ka mida addoommadiisa ayuu ku soo dejiyaa, waa rusushii. Waxa Ilaahay rususha faray inay dadka u digaan una sheegaan mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Wa qaala tacaala: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Min ajli hada alxaqi khalaqa Allahu aljannata wannaar. Xaqaa weyn awgii ayaa Ilaahay jannada iyo naartaba u abuuray. Jannada iyo naartaba wax kale looma abuurin ilaa liajli hada alxaq. Qofka xaqaa Ilaahay gutee sidiisa uga soo baxa, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Qofka se dayacaa xaqaa Ilaahay, naarta ayuu gelayaa. Qaala tacaala: waman yastankif can cibaadatihi wayastakbir fasayaxshuruhum ilayhi jamiica. Faama aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat fayuwafiihim ujuurahum wayaziiduhum min fadlih, waama aladiina istankafuu wastakbaruu fayucadibuhum cadaaban aliima walaa yajiduuna lahum min duuni illahi waliyan walaa nasiira. Waxaa Ilaahay yidhi: qofka cibaadada Ilaahay ka santaaga, iska kibriya ee diida, Ilaahay wuxuu soo shirinayaa oo uu keenayaa maxsharka qiyaamaha, halkaasaa lagu xisaabinayaa. Kuwii iimaanka iyo camalka suuba la yimi waa kuwii gutay xaqii Ilaahay uu ku lahaa, kuwaa Ilaahay ajarkooda ayuu u oofinayaa, fadligiisaabuu u siyaadinayaaba. Kuwase cibaadadiisii ka santaagay ee diiday ee iska kibriyey, wahum aladiina dayacuu xaqa Allah, waa kuwa xaqii Ilaahay halleeyey ee dayacay. Kuwa Ilaahay wuxuu cadaabayaa cadaab xanuun kulul, cid u hiilisoo cadaabkaa ka daafacda ama ka joojisana heli maayaan. Hada alxaqu wa huwa cibaadatu Allahi waxdahu laa shariika lah. Xaqaa Ilaahay uu inagu leeyahay ee ah in keligii la caabudo wuxuu ka bilaabmayaa min sinni takliif wa xata almowt. Qofku marka uu mukallaf noqdo, marka uu qaangaadh noqdo, caqlina uu leeyahay, ayaa xaqaasi uu ku bilaabmayaa, uu soconayaa ilaa inta uu ka dhimanayo. Xaqaa Ilaahay ayuu addoonku gudanayaa oo uu xaqiijinayaa. Addoonka ka dhici maayo xaqaasi ilaa bidahaabi alcaqli aw alruux, qofkoo caqligiisu uu tago, uu waasho mooyaane, ama naftuba ay ka baxdo, uu dhinto mooyaane. Labadaa xaaladood unbaa xaqaasi uu ka dhacayaa: in caqligu uu ka tago, uu waasho, uu majnuun noqdo, iyo inay naftu ka baxdo, uu meyit noqdo, qof dhintay. Intase uu nool yahay, caqlina uu leeyahay oo mukallaf uu yahay, xaqaasi uu saaran yahay. Qaala tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waxa Ilaahay yidhi: Rabbigaa caabud ilaa inta geeridu ay kaaga imanayso. Alyaqiin waxaa looga jeedaa almowt, waa ilaa inta ay geeridu kaaga imanayso. Kuwa iyagu yidhi waxa weeyaan waa derajo la gaadho, darajatulyaqiinoo qofka takaaliiftuba ay ka dhacayso, waa qalad, waxaana weeyaan jahli Sababtoo ah qofka takaaliifta iyo xaqa Ilaahay kama dhacayo ilaa inta uu ka dhimanayo. Derajadaa ay sheegayaan ee ay leeyihin darajatulyaqiin baanu gaadhno, takaaliiftii baa naga dhacday, waa derajadaa waalida ah, waa darajataljunuun ayay gaadheen, ilay si kale ugamay dhacdeen cibaadada Ilaahay iyo takaaliiftuye. Cibaadallah, xaqaa Ilaahay uu inagu leeyahay addoonka laga aqbali maayo maalinta qiyaame ilaa idaa tawafara fiihi shardaan ithnaan, laba shardi marka laga helo mooyaane. Xaqaa Ilaahay uu kugu leeyahay oo ah cibaadadiisa, laba shardi marka aad la timaaddo ayuunbaa laga aqbalayaa cibaadadaasi ay kaa soconaysaa. Shardiga koobaad, alikhlaasu lilaahi caza wajal, waa inaad dar Ilaahay u samaynayso cibaadada. Qaala tacaala: facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin, alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Shardiga labaadna waxa weeyaan almutaabacatu lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Cibaadada aad samaynayso ee Ilaahay aada ugu dhowaanayso inaad rasuulka kaga dayato, ku raacdo. Qaala tacaala: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waxa Ilaahay yidhi, waxaad tidhaahdaa, haddii Ilaahay aad jeceshihiin anigay raaca, rasuulka ku daba fayloo raaca oo ku dayda, Ilaahay baa idin jeclaanaya, dembigiinnana dhaafaye. Idan labadaa shardi ayaa cibaadada loo shardi ah. Labadaa shardi waxa Ilaahay uu ku kulmiyey fii aakhiri aayatin min suurati alkahfi, aayadda ugu dambaysa suuratu lkahfi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka rajaynaya ee quuldaraynaya la kulanka rabbigii, inuu rabbigii si wacan ula kulmo, camal wanaagsan ha sameeyo. Wa huwa almuwaafiqu lisunna, waa camalka waafaqsan sunnihii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, cibaadada rabbigiina cidna yaanu la wadaajinin. Wa haada huwa alikhlaas. Cibaadadiina, cibaadallah, keliya maaha salaada, soonka, sakada, xajka. Cibaadada Ilaahay naga doonayaa waa magac kulminaya wax alla wixii Ilaahay uu jecel yahay, raallina uu ka yahay, min alaqwaali waalacmaali aldaahirati waalbaatina. Qowl ha ahaado wax afka laga odhanayo sida shahaadataynkii, camal la samaynaya ha ahaado sida salaadii iyo soonkii iyo xajkii iyo mid muuqda ha ahaado, mid qarsoon ha ahaado, wax alla wixii Ilaahay jecel yahay raallina uu ka yahay waa cibaado Ilaahay. Idan cibaad Allah, xaqa ugu horreeya ina saarani waa xaqullah, xaqa Ilaahay weeyaan oo aynaynu keligii caabudno. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a. Waxaynu markaa qaadannay khudbaddeennan mawduuca qaybtii koowaad oo ah wacbudu Allaha, waxaynoo dhiman walaa tushrikuu bihi shay-a, iyo addoommadu xaqaa Ilaahay markay gutaan ee ay ka soo baxaan iyana waxa ay helayaane Ilaahay uu isu saaray. Qaybta dambe iyo khudbadda dambaynu insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa. Allahuma rudda almuslimiina ilaa diinika raddan jamiila. Allahuma aslix axwaalana wa axwaala almuslimiin ya arxama alraaximiin. Allahuma ajcal hada albalada aaminan rakhaa'an mutma'ina وسائر بلاد المسلمين يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح الراعي والرعية، اللهم أصلح الراعي والرعية. اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين، اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.